بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وقال تعالى: وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. وقال أيضا: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال أيضا: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. أحبتي في الله، waxaan insha Allah ka hadli doonaa mowduuca zinada iyo khatarta ay leedahay, faaxishadaas aadka u xun oo ah cudurka lagu imtixaamay dad badan oo bini aadamka ka mid ah, lagana helo ciqaab adduun iyo mid aakharaba. Waxaan uga hadli doonaa sida soo socota, oo inaan marka hore bal aan tacriifinno waxa la yidhaahdo zinada, waxa zina laga wado, iyo in aan insha Allah sheegno ciqaabta ama khatarta zinadu ay leedahay sida Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ku soo arooray sal Allah alay slam oo ku yimid. Waxaan kaloo ka hadli doonaa adraarta iyo dhibaatooyinka zinadu leedahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dadka qaybaha mujtamacu u qaybsan yahay iyo qaybta ugu dambaysa oo ah subulu lwiqaayati min hadihi alfaaxisha, sida faaxishada laysaga ilaalin karo. Ikhwaani, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu xarimay faaxishada oo dhan, xumaanta oo dhan cumuuman wa khusuusan Ilaahay wuxuu xarimay zinada. Waxaa nebiga ka sugan sala Allahu alay wasalam axaadiis badan oo caddaynaysa inay dunuubta la sameeyo kuwa ugu waaweyn zinadu ka mid tahay. Alimaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa wuxuu yidhi: walaa aclamu bacda qatli nafsi danban acdamu min azina. Ma garanaya anugu, ma ogi dembi qof la dilo kadib zinada ka weyn. Markii qof la dilo laga soo tago, dembi zinada ka weyn ma garanayo. Maalin nebigu sala Allah alay wasalam uu khudbad akhriyey, weliba wuxuu tujiyey salaatu alkhawf, xadiis Bukhaariyo Muslim ku sugan ayuu nebigu wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, ma min axadin aghyaru min Allahi min an yazniya cabduhu aw an tazniya amatuhu. Ummaddii Nebi Muxamedey, qof Ilaahay ka qiira badan ma jiro. Khiiradu waa masayrka. Wuxuuna Ilaahay ka qiiroodaa in addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu ay zinaysato. Bal waxaa sugan nebigu sala Allah alay wasalam inuu saxaabada beeca kaga qaadi jiray iyo ballan inaynay zinaysanin. Qof muslimahoo soo islaamay inuu dhihi jiray: ballan igula gal inaadan zinaysanaynin. Waxay caddaynaysaa khatarta zinadu leedahay. Yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniin. Markay soo degtay dumarkiibuu la galay beecadaas. Raggii intuu u yeedhu wuxuu ku yidhi, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, inaydaan Ilaahay shirki u samaynin beeca igula gala heshiis, walaa tasriquu, inaydaan waxadin, walaa taznuu, inaydaan zinaysanin, ballan igula gala. Zinada saas u weyn oo nebiguna sal Allah alay slam saas u weyneeyey, Qur'aankuna saas u weyneeyey, maxaa laga wadaa?
Waxaan arki doonaa tacriifka zinada iyo qaybaheeda. Dad badan waxay u maleeyaan zinadu inay tahay keliya nin iyo qof dumar ah oo isu galmooday keliya inay tahay, laakiin waxaan arki doonaa zinadu intaa inay ka weyn tahay oo ay qaybo leedahay. Zinada haddii tacriif ahaan la tacriifiyo, waxaa sugan Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiid inuu ku yidhi: "Kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azina mudrikun laa maxaalata." Ina Aadam, bini aadamka, zino nasiib qayb uu zinada ku leeyahay baa lagu qoray, wuuna haleelayaa arrinkaasoo wuu samaynayaa, khasab weeye, wuu zinaysanayaa bini aadamku, waa khasab. Qaybtuu zinada ku leeyahay wuu samaynayaa qof walba. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Alcaynaani zinaahuma annadru." Labada indhood zinadoodu waa fiirada. Dad wax xaaraana fiirisid, qof aadan kuu bannaanayn aad fiirisid, aad fiirsatid, waa zino. Waludunaani zinaahuma alistimaac. Dhagaha zinadoodu waa dhegaysiga fuxshiga, heesaha munkarka, zinada, hadallada macmacaan oo dadka ajnabiga ku hadlayaan oo la dhegaysto waa zino. Wuxuu nebigu leh sal alla alay slam: "Wallisaanu zinaahu alkalaam." Carabka zinadiisuna waa hadalka, inuu xumaanta ku hadlo. Walyaddu zinaaha albatshu. Gacanta zinadeeduna waa taabashada. Waarijlu zinaaha alkhutaa. Zinada lugtuna waa tilaabada ay u socoto meesha ay xumaanta ku samaynayso. Qalbigii baa kuu soo haray, asaguna wuu damcaa, yatamanaa. Qalbiga markaad ka fakaraysid oo zinada aad jeceshahay, ogow waa nooc zinaa. Markaasaa markaa kadib wuxuu yihi: "Waalfarju yusadiquhu aw yukadibuhu, wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibuhu." Farjigii baa ugu dambeeya oo markaa wixii dhammaystiraya ama diidaya marka ugu dambaysa. Xadiidkan wuxuu sheegay qaybo zinada ka mid ah. Qaybta zinada ugu weyn oo ugu horaysa waxay culimmadu ku tacriifiyeen waxaa weeye idkhaalu alxashafati fii farjin muxaramin mushtahan bitabci walow biduuni inzaal. Inaad cawradaada ay dhex gasho cawro xaaraan ka ah oo qof bini aadam ah oo kale ah, qof la damci karo, macnaha inay iyadoo nikaax jirin, ayadoo xataa yee labadaa qof shahwo ka imaanina. Sinada adag oo Islaamku uu ka ratibay xadka in qofka lagu sameeyo waa taas horta. Haddiiba mar labada guditaan isgaaraan, sida axaadiistu sheegayaan, qofkaasi waxay la yimaadeen zine xad ku waajibinaysa. Haddii marka aan fiirina xadiidka Nebiga sala Allah alay slam, dadka qaarkood waxay zinaystaan zino tastawjibu lxad, xad ku waajibinaysa. Dadka qaarkoodna waxay zinaystaan zino aan xad ku waajibinaynin. Zinada aan xadda ku waajibinayn, Nebigu wuxuu sal Allah alay wasalam, ishaadu hadday qofka fiiriso waa zino. Yaa aaminsan inay arrinkaasu zino tahay? Dadka badankooda ma aaminsana, ma u arkaan, laakiin waa zaani qofkaas, wuu zinaystay. Wuxuu Nabigu lehy sal Allah alay wasalam, haddaad gacantaada qof ajnabi ah ku taabato waa zino. Saa darteeda waxaa la xarimay taabashada iyo salaanta dumarka ajnabigaa gacanta laga salaamo ayaa la xarimay. Markaasuu Ilaahay cumuuman zinadii wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Zinada ha u dhowaanina. Waxaa la yidhaahdaa hadalka ah "walaa taqrabu zina" waxay ka xoog badan tahay min nahyi alqaa'ili "walaa taznuu". Hadduu qofku dhaho ha zinaysanin, waxaa ka xoog badan hadalka ah haba u dhowaanin, ha fiirin, ha dhegaysan, ha ku hadlin, fiiri, ha u socon, ha taaban, ha u dhowaanin zinadii oo dhan. Hadda waxaa jira telefoonno iyo baaltoogyo dadku intay galaan oo dad aad u badan weliba galaan ayaa waxaa la yidhi nin iyo naag baa ka sheekaynaya oo waxay ka sheekaynayaan zino iyo galmo. Dadka kalena way dhegaysanayaan, way qoslayaan. Waxaa la yidhahdaa waa entertainment wey. Dadkaa dhegaysanaya oo dhan ogo way zinaysanayaan, zinay ku dhex jiraan. Arrinkaasay u adag tahay. Xataa adugu haddaad foofan u dhegaysanaysa, iska dhegayso dadkan hadhadlaayo oo fuxsheeg ka hadlaayo, waa zinaysanaysaa. Dadka qaarkood waxayba ku magacaabeenba asadaaqa.
Waxaa leeyahay waa saaxiib gabadhan iyo wiilkan, waa boyfriend iyo girlfriend. Macnaha isma naagaystaan, wax iskuma sameeyaan, laakiin maxay sameeyaan? Way isdhunkadaan, way istaabtaan, way sheekaystaan, way istext gareeyaan. Xataa text messageka qofka aad u diraysid oo ka hadlaya xiriirka calaaqada labada qof ka dhexaysa waa nooc zinaa wey. Wala fiirsada, gacantii qortay way zinaysatay, maskaxdii ku fakertay way zinaysatay, haddii carabkaa ku hadlana waa zinaysatay, kan akhrinayana indhihiisu way zinaysteen. Walidaalika nabiga sala Allah alay slam, ikhwaani, waxaa ka sugan xadiid Cabdullaahi bnu Zayd oo nabigu wuxuu leeyahay waxaa nabiga ka maqlay isagoo dhahaya: "Yaa nacaaya alcarab." Nacaaya alcarab macnaheedu waxaa weeye, nebigu wuxuu la jeedaa ana alcaraba halakuu, carabti way halaagsameen, dadki way halaagsameen. Yaa nacaaya alcarab, yaa nacaaya alcarab, yaa nacaaya alcarab buu ku celceliyey. Ina akhwafa maa akhaafu calaykum zina washahwatu alkhafiya. Waxa aan idinka baqayo waxaa ugu baqditaan badan waa zinada iyo shahwada qarsoon. Fiiri, waa zinada iyo shahwada qarsoon waxaan idinka baqaya waxa ugu daran. Waa xadiis Imaamu Tabraani uu wariyey oo xasana, sida tarqiibka fi targhiib wa tarhiib ku sugan. Hadda waxaan aragnay waddamadan marka la yimid, dadka qaarkood waxaa dhici karta inay wiilkii gabadhu xiriir leeyihiin ayaga oo ka fiirinaya waaqica. Haddii la dhaho maxay tahay xiriirkan, waxay leeyihin dadka dhan way sameeyaan, iskuulka dadka jooga dhan waa saaxiibo wiilashiya gabdhuhu, waxaa ma sameyna, waa just waa friendship. Asagoo hadalkaa nebigu ka hadlayo khatartiisa ayuu wuxuu yidhi xadiid Cabdullahi bnu Camar ibnu Caas oo Abu Daawuud uu wariyey: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac." Waxaad raacaysaan oo dabagelaysaan sunnada dadkii idinka horreeyay, waddooyinkay mareen, taako taako iyo diraac diraac, dhudhun dhudhun, meeshay mareen baad maraysaan. Hadduu mid saaxiib samayso, saaxiib baad samaysanaysaan. Hadduu khamro caba, gaalku khamraad cabaysaan. Hadduu xumaan sameeyo, waad samaynaysaan. Waa hadalka Nabiga sal Allah alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Xataa low kaana fiihim man ya'tii ummahu calaaniyatan lakaana fii ummati man yafcalu milahu." Hadday ka mid noqoto gaalada, weli nebigu wuxuu yidhi waa sanana bani Israa'iil, riwaayada Abi Daawuud, waa reer Banu Israa'iil, Yuhuudda sunnadooda weeye. Hadday qof dhacdo inuu meel public ah hooyadii xaas kaga dhigto oo wax ka doonto, idinkana ummaddiinna waxaa ka mid noqon doona qof sidoo kale sameeya. Waxay sameeyaan baad samaynaysaan. Waa hadalkii nabiga sala Allah alay wasalam. Ha la yaabin dadka dhahaya oo waa caadiye, wiilasha iyo gabdhaha way noqon karaan saaxiibe, waa boyfriend girlfriend, iskuullada caadi bay ka tahay. Waa hadalkii nebiga sal Allah alay slam. Waxay gaaladu sameeyaan unbaad samaynaysaan idinkuna. Zinada, ikhwaani, way kala culculus tahay, iyadoo iyada dhanba xaaraan ah. Waxaa zinada ugu xun, suu nebigu sheegay sala Allah alay wasalam, inuu qofku ka zinaysto qof dumar ah oo nin kala qabo, ama qofta dumarka ahoo ninka dariskaagu u qabo. Labadaa inaad mid ka mida ka zinaysato yaa ugu adag, suu nebigu sheegay sal Allah alay slam. Maxaa ka mida axaadiistaas? Nebigu wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam, waxaa weydiiyey Cabdullahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi nebigan waxaa weydiiyey can acdami dembin, dembi maxaa ugu weyn la sameeyo? Rasuulku Ilah, ii sheeg dembi la sameeyo maxaa ugu weynan badan oon iska ilaaliyaa? Wuxuu nebigu yidhi: "An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka." Allah asagoo ku abuuray inaad shirki u samayso. Wuxuu yidhi: "Ina dalika lacadiim ya rasuul Allah, waa arrin weyn. Uma ayu, maxaa ku soo xiga?" Qaala wuxuu yidhi: "An taqtula waladaka makhaafata an yatcama macaka." Inaad cunugaaga disho adoo ka baqaya inuu cuntada kula cuno. Waa say jaahiliyadu samayn jireen, ciyaalka in la dilo ayadoo faqri laga baqayo. Wuxuu yidhi: "Ina dalika lacadiim." Maxaa ku soo xigay, rasuulka Ilaahyow? Nabigu wuxuu yidhi: "An tuzaaniya xaliilata jaarika." Dariskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysato ayaa ku soo xiga. Waa xadiis muttafaq calayhi ah, Bukhari Muslim isku waafaqeen. Dariska xaaskiisa, maxaa loo dariska xaaskiisa loo adkeeyey? Weliba waxaa la mida gabadha dariska ah waa la mid. Fiiri, qofka dumarka oo dariska ah waa la mid. Waa zinada qarsoon oo qofka aan la ogaan karin. Waa laba qof oo daris ah, way isu dhuuman karaan. Ninkan dariska ah wuu ku aaminay, dariska ugu soo noqday. Haddaad ka zinaysatay reerkiisa, way ka daran tahay xataa zinada kale. Nabigu saxaabadu wuxuu ku yidhi xadiid kale: "Maada taquuluuna fi zina?" Xadiid Imaam Axmed uu wariyey, Bukhaarina Adabulmufradka uu ku wariyey. Zinada ka warrama.
Ma taqaanaan zino? Waxay dhaheen zinadu waa xaaraam, Ilaahay baa kitaabkiisa ku xaaraam yeelay. Nebigu wuxuu sal alla alay wasalam 10 zina ah qofku inuu sameeyo, qofka dumarka oo deriska ah baa ka dembi badan. Fiiri say u weyntahay. Waxaa kaloo sugan nebigu sal alla alay wasalam inuu yidhi, xadiis Imaam Tabraani uu wariyey, Cabdullahi bnu Camar laga wariyey, mathalu aladii yajlisu calaa firaashi almughiibati, dumarka laga maqan yahay gogoshooda ninka ku fadhiista, mathalu aladii tanhashuhu alasaawidu, wuxuu la mid yahay nin abeesa cunaysa oo kale. Qabriga abeesa ku cuni doontaa. Fiiri, qof dumar ah, nin maskiin ah oo shaqo aaday oo risqi ciyaalkiisa u raadsaday oo meelahaas wareegaya ayaad gurigiisa u dabamartay, faaxishaad samaysay, waxaad la mid tahay nin abeesa googoosanaysaa tahay. Abeesa unbaa ku cunaysa, waa sugaysaa. Waxay arrinkaasu caddaynaysaa, ikhwaanii, zinadu inay darajaad tahay, iyadoo wada xaaraan ah inay wada darajaad tahay haddana. Marka zinada qofka deriska oo dumarka ah, zinada qofka dumarka oo la qabo, zinada qofka laga maqan yahay, zinada gabadha dhallinyarada ah, intaas oo dhan waa zino, xad baa ka wada waajibaysa. Waxaa zinada ka mid ah, saan aragnay, hadalka iyo taabashada iyo dhegaysiga iyo fiirada ayaa ka mid ah. Wuxuu nin ka hadlaayey arrimahaas ayaa wuxuu yidhi, carab ahaa, wuxuu dumarku sifaynayey, markaasuu wuxuu yidhi: wadidtu lama kaana wudduki khaalisan wa acradtu lama kaana nahban muqasama, walan yalbatha alxawdu aljadiidu binaa'uhu cala kasrati alwuraadi an yatahaddama. Wuxuu yidhi, gabadhay, markaad dhowrsoonayd oo cirdigaagu uu dhowrsoonaa oo jacaylkaagu hal qof uu ku koobnaa, waan ku jeclaa. Markaadan qof aan ninkaaga ahayn dumarku ayna fiirinayn, nin aan qabin ayna fiirinayn, waan ku jeclaa. Markii wuxuu yidhi aad qaybsantay oo niman badan ku yeesheen, waan ku nacay. Fiiri, waan ku nacay. Xawdka ama darka la dhisana ama guriga la dhisana wuxuu ku dumaa, ama ceelku dadka ku soo arooraya badnaantooda. Macnaheedu waxa weeye, xataa jaahiliga carabta ahaa dumarku inay ragga kala galgalaan way nabcaan jireen. Iska daa islaamkee, xataa hadalkii xiriirka dadka kale kala dhexeeya way nabcaan jireen. Waa jaahiligii weeye, islaamka iska daa. Haddaan aragnay aqsaamta zinada u qaybsanto, khutuurada Qur'aanka iyo sunnadu ay zinada u sheegeen iyo ciqaabta maxaa ka mid a? Waxaad arki doontaan axaadiid nebiga laga wariyey oo saxiix ah oo aad la yaabi doontaan markaad aragtaan. Wallahi qofka axaadiistaa dhegaysta oo fahma oo Ilaahay ku anfaco noloshiisa inuusan zinaha weysanayn. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiidu Cuthmaan ibnu Abilcaas, ayuu nebigu wuxuu leeyahay: tuftaxu abwaabu samaa'i nisfa alleyli fayunaadi munaadin. Habeenka marka la gaaro niskiisa, habeen barkii, ayaa waxaa la furaa albaabada samada. Markaasaa waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqay baa dhawaaqaya. Ma Ilaahay baa mase waa malag? Samadaa laga dhawaaqayaa. Muxuu leeyahay? Hal min daacin fayustajaab. Ma jiraa qof baryaya Ilaahay oo laga ajiibo? Qof Ilaahay baryaya oo Ilaahay uu siiyo ma jiraa? Hal min saa'ilin fayuctaa. Qof wax su'aalanaya oo la siiyaa ma jiraa? Hal min makruubin fayufraj. Ma jiraa mid kurba haysato fayufaraju canhu lkurba, kurbada laga faydo ma jiraa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal allah alay slam, wakhtigaas fiiri, waa habeen barkii, waa 12-ka habeennimo, Ilaahay baa dhawaaqaya, wuxuu leeyay: yaa wax siiyaa, yaa kurbaysan, yaan ka aqbalaa? Nebigu wuxuu yidhi isagoo arrinkaas sii wada: falaa yabqaa muslimun yadcuu bidacwatin ila istajaaba Allahu lah. Qof muslim ah ma jiro oo wakhtigaa Ilaahay baryaya ilaa Ilaahay wuu ka aqbalaa, ilaa zaaniyatan tascaa bifarjiha aw cashaara, ilaa qof dumar ahoo zinaysanaysa ma ahane. Qof dumar ahoo zinaysata oo farjigeedii cawradeedii zina ku raadsanaysa, qofkaas Ilaahay kama aqbalo. Ma wax ka xun baa jira wakhtigaas hameenbarka ah? Waa wakhtiga dadku zinada kusoo jeedaan oo nisfu leyl ay tahay, inaad ama ku jirtid zino ama hadal nin ajnabi ah Ama aad telefoon ku zinaysanaysid ama aad xumaan ku jirtid, Ilaahayna uu dhawaaqayo oo uu leeyahay: "Yaa i baryo oon ka ajiibaa? Yaan wax siiyaa? Iga daaya dumarka zinada samaynayo," Ilaahay leeyahay. Inta kale dadka ii sheega. Waa ciqaab aad u xun weeye. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, xadiidka Imaam Tabraani baa wariyey, waa saxiix. Waxaa ka mid ah xadiidu Samurata ibnu Jundub. Waa xadiidka waciidka ku soo arooray zinada ugu adag. Waalqalbu yatasaddac min ajli hada alxadiid. Qalbigu xadiidkan hadduu maqlo, wallahi wuu dhalaalayaa. Xadiidkan waa xadiidkii dheeraa, xadiid Abu Hurayra, xadiidu Samurata ibnu Jundub. Riwaayadiisi baan akhrinaynaa. Bukhaari baa wariyey, dhowr meelood buu ku sheegay. Xadiidkan qayb ka mid ah waxa weeye, nabiga wuxuu yihi: "Ra'aytu leylata rajulaani atayaani." Xalay laba nin baa ii yimid, markaasay iqaadeen, markaasay waxay u yimaadeen god foorno oo kale ah, foornada rootiga lagu dubo oo kale ah. Hoosta wuu ka ballaaran yahay, afkiisuna waa cidhiiri. Nebigu wuxuu yidhi waxaa ka yeeraysa qaylo. Waan fiirinay oo dad qaaqaawan oo rag iyo dumara baa ku jira. Dab baa hoos kaga imaanaya. Markay gubtaan bay kor u soo kacayaan iyagoo qaylinaya. Markay afka imaanayaan baa dabkii xoogaa damaya, way noqonayaan haddana. Saasaa lagu wadaa. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, "Man haaulaa'i?" Dadkaasi wa ayo? Markaasaa waxay dhaheen labadii malag: "Azunaatu wazawaani." Waa raggii iyo dumarkii zinaysan jiray. Saasaa lagu ciqaabayaa ilaa yowmi alqiyaama. Qabrigu saas ugu jiraya. Cawradii qofku uu ka zinaysanaya baa laga shiilaya, laga dhalaalinaya. Subxaana Allah. Imaamu Xaafid Ibnu Xajar ayaa wuxuu leeyahay, asagoo arrinkaa tacliiqinaya: maxaa cawradooda loo gubay? Waxaa cawradooda loo gubay waa meeshii ay Ilaahay ku caasiyeen. Wuxuu leeyahay, maxaa loo qaaqaawiyey? Way qaaqaawanaayeen. Waxaa loo qaaqaawiyey markay zinaysanayaan bay is asturi jireen oo isqarin jireen. Allahu akbar. Qofkii zinada qarsanayay saasaa u dambaysa. Xadiidkaa riwaayadihiisa waxaa ka mid ah oo riwaayadaas ka siiyaa badan xadiid Imaamu Khusayma, Ibnu Khuzayma uu wariyey iyo Ibnu Xabaan iyo Nasaa'i fi lkubra buu ku wariyey. Imaamu Alxaakim baa wariyey, wuu saxiix yeelay. Dahabi baa saxiix yeelo ku waafaqay. Imaamu Alalbanina wuu saxiixiyey. Xadiid Abi Umaama. Abi Umaama xadiidkiisa wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, bal xadiidkan dhegayso haddaad mu'min tahay, xadiidkan dhegayso: "Baynamaa ana naa'imun," anoo hamar, anoo hurda, "uma ataanii rajulaani," laba nin baa ii yimid, "fa akhadaa bidabcaya," labada geesood bay i qabteen. Dabciga waxaa la yidhaahdaa meeshaan u dhaxaysa muruqa iyo garabka, meeshaan godan bay i qabteen. Waa labadan kilkilood bay saas ii qabteen, way i qaadeen. Fa atayaa bii jabalan wacran, waxay ila yimaadeen buur aad u adag, buur weyn oo adag bay ila yimaadeen. Faqaala ascad, waxay dhaheen: "Kor buurtaan, kor fuul buurta." Faqultu waxaan ihi: "Innii laa utiiquhu," ma awoodo, ma kori karo. Faqaala waxay dhaheen: "Innaa sanusahiluhu laka," annagaa kuu sahlayna. Fasacadtu, waan koray. Nabigu buurtiibuu koray, waa loo sahlay, waa la korsiiyey. Xataa idaa kuntu fii sawaa'i aljabal, markaan buurta dusheeda tegey, idaa biaswaatin shadiidatin, waxaan maqlay codad aad u daran, dad qaylinayaan maqlay. Faqultu waxaan idhi: "Maa hadihi alaswaat?" Waa maxay qayladan, maxay tahay? Qaala wuxuu yihi malagii: "Haadaa cuwaa'u ahli nnaar," waa ahlu naarka oohintoodii. Subxaana maliku laxad. Dadka la ciqaabayo ooyaya weeye. Uma intuliqa bii, waa lay waday, way isii wadeen. Faidaa ana biqowmin mucalliqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatin ashtaaquhum, waxaan u nimid dad cirbahooda lugta meesha ugu dambaysa oo boqonta ah meel la suray. Fiiri, caraaqiibta waxaa la yidhahdaa ciribta. Si ariga maaratan marka la qalo oo inta kor loo qaado boqonta lugta laga geliyo bir derbiga la suro maaratan oo u lalmanayo, saasay u lalmadaan. Daamankoodu way dildillaacsan yihiin dadkaas. Wuxuu nabigu sala Allahu calayh wasalam: "Tasiilu ashtaaquhum damaa," qowlalkooda iyo afkooda dhiig baa ka da'aya, dhiig baa ka da'aya. Ciqaabta dadka haysata fiiri. Faqultu waxaana: "Man haaulaa?" Waa aya dadkaas? Qaala malagii wuxuu yihi: "Haaulaai aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim."
Waa dadkii markay soomaan ayagoo weli aan soonkii wakhtigii la gaarin afuri jiray wey. Waa dadka qoraxdii oo soo jeeda afura intay degdegaan, saasaa lagu ciqaabayaa. Wuxuu yidhi marka nebigu, uma induliqa bi, waa lay waday haddana, soo kac baa la yidhi. Xadiidka nebiga, habeenkaa nebigu wuxuu arkay waxyaabo mucjiso ah oo yaab leh buu arkay oo badan. Faidaa ana biqowmin ashaddu shayin intifaakha, waxaan u nimid dad barbararsan ayaga dhanba, calooshii halkaas joogto oo bararay. Wa antanuhu riixa, way urayaan, aad bay u urayaan. Wa aswa'uhu mandara, fiiradooduna aad bay u qaabdaran tahay, lama fiirin karo. Faqultu waxaan, man haaulaa'i, wa'ya dadkan? Faqaala malagii wuxuu yidhi, haaulaa'i qatla alkufaar, waa gaaladii la soo dilay, gaaladii la soo dilay oo jihaadka lagu soo dilay weeye ayuu yidhi, saasaa loo ciqaabayaa. Uma induliqa biya, waa lay waday haddana. Faidaa ana biqowmin, waa dad baan u nimid, ashaddu shayin intifaakha, sidii oo kale u bararsan ayagana, dad caloosha xagga joogta oo bararay oo iyaga dhan bararay oo bararay. Wa antanuhu riixa, oo aad u uraya, ur badan. Kaana riixahum almaraaxiid, urkooda waxaad moodaa musqul baad moodaa, sida musqulahay usoo urayaan, aad u uraya. Fiiri, dadkan iyo dadkii gaalada ahaayoo ka horreeyey waa isku mid, soo maha? Way isu egyihiin, isku sibay u egyihiin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, man haaulaa'i, kuwaan wa'ayo? Waxaa malagii uu yidhi, azaanuuna wazawaani, waa ragga iyo dumarkii zinaysan jiray weeye. Allahu akbar, subxaana Allah. Waxaan la yaabay xadiidka, ikhwaani, maxaa dadkan urkoodu uu heerkaa u gaaray oo saa ugu urayaan? Waa dadkii markay zinaysanayaan iscarfin jiray weeye, dumarkii isbukhuurin jiray weeye, dumarkii cadarka isticmaali jiray oo isdhaqi jiray weeye, raggii isqurxin jiray oo barfuumka isticmaali jiray weeye. Markay dumar ka zinaysanayaan say u carfaan, muxuu Ilaahay ku ciqaabay? Aljazaau min jinsi alcamal, inay saa u uraan sida musqulaha kale u uraan. Ilahay baa idinku dhaariye, ma qof xadiidkaas maqlay baa zinaysanaya oo zina u bareeraya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, uma induliqa bii, waa lay waday haddana. Faidaa ana binisaa'in tanhashu hudiyahunna alxayaatu, waxaan u nimid dumar naasahooda abeesa nuugayso. Subxaan Allah, dumar naaskooda abeesa ay jaqayso, sida ilmaha u nuugayso, waa ciqaab. Qultu waxaan, man haaulaa, kuwan wa'ayo? Qaala wuxuu, haaulaa'i yamnacna awlaadahunna albaanahunna, waa dumarkii ciyaalkooda inay naaska nuujiyaan u diidi jiray. Fiiri ciqaabta. Hadda dumarku maxay dhahaan? Ma raba naasku inuu iga jilco, ma raba naaskaygu inuu dhaco, waxaan rabaa inaan qurxoonaado, ilmo ma nuujinayo. Waxaa dhici karta ilmihii oo baahan oo dhibaataysan inay u diidda caanihii. Ilaahay baa wuxuu ku ciqaabay caanaheedii abeesa inay nuugto oo naaskii ay ka nuugto. Uma muxuu yidhi? Uma induliqa biya, waa lay waday haddana. Faidaa ana bighilmaanin yalcabuuna bayna nahrayn, waxaan u nimid carruur laba webi dhexdood ku ciyaaraysa, carruur yar yar oo faraxsan oo qurqurxoon oo laba webi dhexdood ku dheelaysa. Faqultu waxaan, man haaulaa'i, wa'ayo? Qaala wuxuu, haaulaa'i daraari lmu'miniin, waa carruurtii mu'miniinta oo soo dhimatay wey, saasay u faraxsan yihiin. Uma sharufa bii sharafan, meel waxaa lay korsiiyey dheer oo kale, meeshii levelkii inta layga waday baa level kale laygeeyey. Faidaa ana binafari alaaatin, faidaa ana binafarin, koox baan u imid, alaaatin oo saddexa, yashrabuuna min khamrin lahum, khamray cabayaan. Waa dad faraxsan, sheekaysanaya, sharaab cabaya, waa khamradii jannada, maaha tii adduunka, faakahaysanaya. Nebigu wuu la yaabay, man haaulaa'i, wa'ya kuwan? Qaala wuxuu yidhi, Jacfarun wa Zayd wa bnu Rawaaxa, waa Jacfar iyo Zayd iyo Ibnu Rawaaxa, waa Zayd ibnu Xaaritha, Usaama ibnu Zayd, waa saddexdii saxaabi oo qaswatulmu'ta lagu dilay wey, oo madaxda ahaa. Fiiri ikhwaani, saxaabigii jihaaday oo camalka saalixa ah ku dhintay raaxadaasuu ku jiraa, qofkii zinaystayna ciqaabtaasuu ku jiraa. Uma sharufa bi sharufan, meel kalaa layla koray.
Oo tii kale ka sii sarraysa aakhar oo kale. Fa idaa ana binafarin alaaatin, saddex nin baa fadhiya. Qultu man haulaai, waa kuwe? Qaala wuxuu yihi haulaai Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa wahum yantadiruunaka. Waa Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise, aday ku sugayaan. Waa ululcasmi min arusul wey. Yaa raba, ikhwaanii, maalintaas ululcasmi min arusul ay halkaa fadhiyaan, oo shuhadadii ay halkaa fadhiyaan, oo carruurtii ehlu jannadu ay halkaa dheelayaan, in naasihiisa abeesa googoosato ama jirkiisu uro ama god ciriiri ah inta lagu rido dab lagu foorneeyaa raba? Laa axad, qof raba ma jiro. Waa faaxishada zinada dhibka ay leedahay. Idan zinada ka carara, ka carara zinada. Waxaa jira, ikhwaanii, aakhara intaasoo ciqaab bay zinadu leedahay. Adduunka qofka zinaysta maxaa lagu ciqaabaa intuu adduunka jooga weeye? Waxaa sugan xadiisu Abu Daawuud ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, waa xadiis Abu Hurayra, idaa zana arajulu kharaja minhu liimaan fakana calayhi kadulla. Hadduu qofku zinaysto, iimaanku intuu ka baxo oo uu ka tago ayuu wuxuu ku kor noqonayaa sida bahasha la yidhaahdo oo kale, ombreelada oo kale, waa dallad oo kale, wuu kor heehaabayaa. Iimaankii oo dhan baa laga qaadaya qofku markuu zinaysanayo. Markaad faaxishada ka sheekaynaysid, markaad zinada ku jirtid, markaad aad isleedahay waad baashaalaysaa, waad faraxsan tahay, waad qoslaysaa, iimaankii waa lagaa qaadaya. Maxaa dhacaya marka? Fa idaa aqlaca, hadduu zinadii ka haro, maxaa weeye, idaa taaba wa anaaba ila Allah, hadduu Ilaahay u laabto, rajaca ilayhi liimaan, iimaankii baa usoo laabta. Akhii, laa yumkin an yajtamica, ma kulmaan zino iyo iimaan, ma kulmaan. Hadduu qofku zinaysto, iimaankaa Ilaahay ka qaataa. Iimaanku waa dahab, waa qaali. Zinaduna waa fuxshi, waa macsiyo, Ilaahay raalli kama aha. Qof zinaysanaya Ilaahay iimaan ma siiyo. Xadiidka saxiixaynka Bukhaari Muslim, nebigu wuxuu yidhi laa yazni zani wa huwa mu'min. Qofku markuu zinaysanaya mu'min ma aha, ma dhici karto. Nooc kasta oo zinad oo samaynaysid iimaan ma lihid markaad zinaysanaysid. Oo aayaddii Ilahay uu lahaa Allah tabaaraka wa tacaala waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Waa kuwe kuwa Ilaahay ammaanay cibaaduraxmaan? Waa kuwe? Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, ilahay shirki uma sameeyaan. Walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, naf Ilahay xaaraam yeela ma dilaan. Walaa yaznuun, ma zinaystaan, ma zinaysto qof mu'mina. Waxaa ka mid ah dhibaatada ciqaabta zinadu keenta, ikhwaani, waxaa la yihi zinadu inaha tufsidu cala shakhsi dunyaahu wa aakhiratahu. Hadduu qofku zinaysto, adduunkiisa Ilaahay wuu baabi'iyaa, aakhiradiisana Ilaahay wuu baabi'iyaa. Way ku dhammaatay maalintaa zinaysta, way ku dhammaatay. Markaasuu nebigu waxaa kale oo la yidhi watajcaluhu fii nakidin daa'imin wahamin laa yufaariquhu. Murugo, fakar, madax xanuun, walwal Ilaahay aan weligii ka baxaynin baa Ilaahay ku ridaa. Maxaa walwalka loo geliyey? Markuu zinaysanayay buu faraxsanaa, Ilahay baa ku ciqaabay. Fiiri, markaasuu haddana tusabibu zawaala asixati waalcaafiyati, waxay keentaa caafimaad la'aan. Ilahay caafimaadku qofka ka qaataa. Maxaa looga qaaday? Markuu zinaysanayay wuu caafimaad qabay. Qof sakaraad oo zinaysanaya ma jiro, wuu ka cararayaa zinada, maadaama uu caafimaad uu qabay, caafimaadka Ilahay ka qaadaa. Waxaa la yidhahdaa dadka ugu degdega badan xagga cimriga waa dadka zinaysta. Waxaad arkaysaa gabadhii yareed oo qurux badnayd oo isku dhex daadatay iyada dhan, ninkii dhallinyaradaha quruxda badnaa isku dhex daatay, noloshu ku uraya qofkii uu ku dhimanaya. Markaasuu haddana maxay keentaa? Wa xuluuli albalaaya waalasqaam, jirooyin bay keentaa. Jirooyinkaas waxaa ka mida, ikhwaani, nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam idaa dahara azinaa'u fii qaryatin waalriba axalluu cala anfusihim ciqaab Allahi tacaala. Waa xadiid Ibn Maaja wariyo saxiixa. Hadday qolo ay muujistaan zinada iyo ribada, naftoodii bay ciqaab dul saareen, ciqaab baa ku dhacday. Muxuu nabigu sala allah alay wasalam ciqaabta maxaa ka mid a? Laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yafsha fiihim waladu zina.
Ummadaydu khayr bay ku sugan tahay intaan carruurta awlaadu zinada ahoo garacyada ama wiciladu ayna ku dhex faafin. Meeqe wicil bay haddana dhex joogta? Meeqe gabdho dhalaaya ilma aan aabbahood la aqoonin? Fa idaa fashaa fiihim waladu zinaa, hadday cunugii zinadu hadduu yimaadood aragtaan cunug zino oo tiro badan aad aragtid, awshaka an yacummahum bicadaabin, Ilaahay cadaab buu dadkaa dul saaraa. Waa xadiid Imaam Axmed uu wariyey. Meeshu qoyskii zinadu ka timid buu ka bilowdaa ciqaabtu, dadkiibaa ciqaab Ilaahay dul saaraa. Ha ku fakerin inaad aragtid qof zinaysanaya oo zinadii Ilaahay samaynaya oo qof cafiif ah oo dhowrsoon la mida. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Isku mid ma ah, ma dhici karto. Qalbigaad ka ooyeysaa, waad murugaysan tahay, waa zinaysatay. Waan ogahay Ilaah waa kafuuru raxiim, haddaad toobad keento wuu kaa dhaafayaa. Laakiin inta aad zinada qayb ka mid ah ku jirto, walow ha ahaato telefoon, walow ha ahaato internet aad ka daawatay filimaan qaaqaawan, walow ha ahaato cajalado, inta aad zina ku dhex jirto ciqaabtaasi kaama harayso. Maxaa ka mid ah, ikhwaani, ciqaabtaas? Waxaa ka mid ah zawaalu lbaraka min arisqi. Risqigaagaa Ilaahay barakada ka qaadaa. Wax kasta oo shaqaysay baraka male, baraka ma yeelanayo. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaho, war waan dadaalayaa, intaa wuu ordayaa, intaa wuu shaqaynayaa, risqigiisi baraka male. Way isqaawisay, jirkeedaa nimanku daadaawanayaan, telefoon buu caawa dhan ku hadlayaa, text message aad moodin nin iyo naag isqaba buu dirayaa qofkii. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi guryaha hadda waxyaabaha ka dhacaya, dhallinyaradu zino uma haystaan. Waxaa dhici karta qof dhallinyaro ah inuu 10 saacadood ama 5 saacadood uu telefoon kula hadlayo qof ajnabi ah uu kula hadlaayo. Sariirta hoosteeduu ku jiraa, sariirta hoosteeduu ku jiraa, wuu hurdaa. Hooyaa waxay tahay hooyooyinka ka mida, gurigayga jin baa ku jiraan u malayn oo markaan qolka ciyaalka galaba hadal baa yeeraaya, markaan soo galana ciyaalka way wada hurdaan. Ilaan gabadhan dhegta hoosaa telefoon ugu jiraa, ma la oga, bustayna huwan tahay caawo dhan waa saas. Wuu zinaysanayaa caawo dhan, zinu qofkii ku jiraa. Subaxii waxay leedahay hooyo, markii iskuulka la kicinaya ma la kicin karo, war xaloo dhan bay hurda, gabadha maxaa ku dhacay? Waa qof xaloo dhan zino ku jiray. Waxaa ikhwaanii waxyaabaha ciqaabtaasi keenta waxaa ka mida, ciqaabta waxaa ka mida nebigu inuu yidhi lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha. Faaxishadu qolo kuma faafto intay muujistaan ilaa fashaa fiihim alawjaac, cudurrabaa ku faafa dadkaas, cudur baa yimaada, jiraa Ilaah ku imtixaamaa. Waxaan la yaabay qiso mubki ah oo qofkii dhegaysta wallaahi uu ooyayo ayaa waxaa ka sheekeeyey wiil Sacuudi ah oo dhallinyaro ah. Wuxuu wiilkaasu leeyahay wiil aad u fiican, caafimaad qaba isagoo ah, oo maalin suuq dhex maraya ayuu wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan oo niqaaban oo meesha maraysa. Waxaan damcay buu inaan gabadhaan faduuliyo. Wuu ka daba orday, wuu la hadlay, meel dukaanahay gashay. Markaan wuxuu ii dhaafay oo soo fiiriyey bay gacanteeda saas i tiri, waa calaamad caddaynaysa inay rabto. Markaasaan istaagay buu, meel baan isku leexiyey, way ii timid. Markaasay tiri buu yidhi, telefoonkaaga isii. Telefoonkiiba isiisay, yaan siiyey. Habeenbarkii bay soo wacday buu yidhi. Bal qisadan dhegaysta, waa waxa inta badan hadda dhallinyarada ka dhex dhaca. Wuxuu markay soo wacday gabadhii waan isbarannay, maalmaan sheekaysanaynay, waan isjeclaanay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabar garoob ah inay tahay bay ii sheegtay. Waan wuxuu yidhi waan is aragnay, makhaayadaan isu raacnay. Waxay igu tiri lacag baan leeyahay, qof lacag le baan ahay oo dumar oo business woman ah, laakiin lacag baan leeyahay. Wuxuu yidhi waa gabadh aad u dhowrsoon, makhaayad baan wada tagnay, waan wada cashaynaa, inaan saa u taabta ma ogola. Wuxuu yidhi muddo markaan joognay waxaan isku dayi jirayba inaan taabto wax ku sameeyo, way diiday. Muddo markaan joognay ayay maalinta dambe waxay tiri buu yidhi, niyo waxaan rabaa inaad si deg deg ah iigu timaadid. Anoo ordayaan u tegay makhaayad. Markaasay tiri buu yidhi, waxaan rabaa inaad intaad tigid baan ku siinaya, tigid bay isiisay buu, tigidkaan qaado, Qaahiro aad, Sacuudigu joogaa, business baa ii imaanaya, shirkad noocaasa alaab ii keenaysa ee hoteelka noocaasa deg. Markaad degtid telefoonkaas wac, marka qofkay kaa qabto waxaad ku dhahdaa alaabtaasaan rabay, heblaaya mas-uul aan ka ahay, waraaqna way ii saxiixday buu yidhi ah inaan mas-uul ka ahay. Waan farxay buu gabadhii maanta waxbaa kuu dirsatayba. Shaqadii buu fasax ka qaatay, waa la ii diiday fasaxi, waan la dagaalamay ninkii booska ahaa. Markii dambe wuu tegey. Wuxuu yidhi markaan Qaahiro tagay hotel aad u qurxoon baan degay. Telefoonkii markaan wacay gabadhii baa iga qabatay buu.
Wax yar kadib qolka igu xigay degan tahay. Say tiri, "Surprise, ma aan rabin inaan kuu sheega, anaa meeshaan kugu ballansaday." Qolkii bay ugu timid gabadhii oo dhar qabtaa sidii qof dumar oo la aroosaya. Gabadhii buu ninkii la seexday. Wuxuu dhahaa markuu hadlayo, "Yaa laytanii haddaana tigidkaa qaadan lahayn, maxaa igu watoon u qaatay? Maxaan telefoonka habeenkaa u diray hooggayga ee," buu dhihi jiray wiilkii. "Maxaa hoteelkaa baas i dejiyey?" Gabadhii markuu usbuuc la joogay, saddexdii beri way extension bay tigidka u samaysay, ayuu soo noqday wiilkii asagoo weli faraxsan, isma oga. Ayaa muddo kadib walaalkii iyo asagoo baabuur la socda baa shil galay, accident galay. Zinadii weli wuu xambaarsan yahay oo kama toobad keenin. Shilkii markay galeen ayaa walaalkiibaa si aad ah u dhaawacmay. Isbitaalkii markii nala geeyey buu yidhi, ayaa walaalkii oo dhiig baxayaa la yidhi, "Dhiig u shub." Dhiiggii baa layga qaaday. Muddo kadib ay dhakhaatiirta ii yimaadeen, waxay dhaheen buu yidhi, "Iska ilow dhiiggaaga." Walaalkii miyuu dhintay? Subxaan Allah, dhiiggaygii ba ii soo celiyeen bu. Walaalkii miyuu dhintay? Saa la maya. Maxaa dhacay? May AIDS baad qabtaa. Wiilkii meeshiibu ku suuxay, wuu dhacay. Weligii muusa u malaynaynin, laakiin Ilaahay ma moogeyn oga wuxuu samaynaya. Markaad isqurxinaysid, iscarfinaysid, telefoonada diraysid, daahyada xiranaysid, Allah kuma mooga, waa raqiib catiida, ma ku mooga. Wiilkii asagoo lafa lafa noqday, wuxuu yidhi usbuuc kadib bay gabadhii soo wacday. Markaasay tiri buu yidhi, "See tahay?" Markaasaa iri buu yidhi, "Dhib baa igu dhacay, walaalkeena wuu dhintay." Markaasay tiri buu yidhi, "Inaan ku arkaan rabaa." Markaasaa ku maya, kuma arkayo. Maxaa dhacay? Maya, inaan ku arka. Saan iri buu yidhi, walaalii jiradaasaa laygu sheegay. Markaasa intay qosashay waxay tiri buu yidhi, "Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey, waxaana ballan u qaaday rag badanoo adoo kalaa inaan saa ku sameeyo. Goodbye." Telefoonkiina way ku damisay. Ayadaa jirada qabtay. Ikhwaanii, ciqaabta zinadu waa noocaas. Qofku ma mooga zinada markuu samaynaya, Ilaahay ma mooga, ha ogaado. Waxaan ku soo khatimayaa mawduucan zinada dhibkaas la eg. Horta dadku waa afar qaybood, ogaada. Qolo waa dadkii Ilaahay uu dhowray oo dhowrsatay wey, dadkii Ilaahay dhowray oo dhowrsatay weeye. Dadkaas Ilaahay dhowray oo dhowrsaday waa dadkii Allah tabaaraka wa tacala markuu ka sheekeynaya uu yihi, "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Muxuu Ilaahay ku daray? "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun." Ilahay farjigooday ilaaliyeen. Dadka sharaf waxay dhahaan Soomaalida, maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen, "Yaa masaajid dhagax dhigi kara? Waa yaan weligii zinaysanin." Haddaad weligaa zinaysanin, abshir, ku bishaarayso bilo dahab ah oo janno ah ku bishaarayso, ood mu'min tahay ku bishaarayso. Haddaad ka toobad keentay, Allah waa ghafuuru raxiim. Taad zinaysatay waa sharaf. Dadka qaarkoodna waa dadka Ilaahay zinada ku imtixaamay. Waylun lahum uma waylun lahum, way u dhammaatay, way halaagsameen. Maalin haddii Ilaahay kugu imtixaamay, noloshaada intaad dhimanaysa ka oy. Haddaad qayb ka mid ah zinada ku jirta haddana, hadda goy. Haddaad ninka adduunka ugu jeceshahay, gabadhaad adduunka ugu jeceshahay xiriir la leedahay, wax kale maaha, waa telefoon haddaad la leedahay, goy intaada Ilaah la kulmay adoo xambaarsan dembigaas. Dadka qaarkoodna waaba dadka u barobagaandheeyaba inay dadku zinaystaan, kuwii gabdhaha yararkaa iibinayay oo kale, dadka internetyada u furtay, dadka mujtamaca dhexdiisa fasahaadinaya, dadka gabdhihii masaakiintaa suuqa gelinaya. Dadkaas xataa haddaad mara ku caawiso qof sinaysanaya, dhar qaaqaawan aad u furto, meel baad u samaysay lagu caweeyo, haashiishadaa lagu cabaa meeshaan, makhaayaddan baad u samaysay, gabdhihii wiilal baa isugu yimid, gurigan waa lagu baadheeya, waa lagu qayilaa. Waxaad ogaataa waxaa tahay kuwa Allah uu yidhi, "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Haddaad jeceshahay inaad dadka fasahaadisid, cadaab ku bishaarayso, weligaana ma liibaanaysid, Allahna wuu ku ogyahay. Qolada dadka ugu dambaysana waa maxay? Waa dadka reeba, war iska daaya, war zina, waa alaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna can almunkar. Zinada waxaa isaga ilaalisaa kow, araggaaga laab, indhahaaga qarso, ha fiirin. Haddaad aragto qof qurux badan oo ku cajabiya, ha fiirin, indhahaaga hoos u dhig, indhahaaga ka adkow. Haddaad TV-ga aragtid naag qaawan ama nin qaawan, haddaad aragtid, indhaha la raacin. Ogow, markaad fiirisid, wallaahi dhibicda ugu horrayso qalbigaa ku dhacda waa maxay? Iimaankii oo lagaa siiba iyo qalbi ingey.
Ha ooyin hadhow, hadhihin hadhow madaxa xanuuna, ma seexdo, buufis baan qabaa. Maxaa TV ku kor fariisiiyey iyo macsiyada? Qodobka labaad waa maxay? Cadamu likhtilaat. Waxaad iska ilaalisaa ragga iyo dumarka isdhexgelaya, iska ilaali inaad rag la sheekaysato, dumar la sheekaysato, ikhtilaadka iska ilaali. Nabiga sala Allah alay slam: "Alaa laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ila an yakuuna naakixan aw daa maxramin." Nin yuusan naag la khalwoonin ilaa inuu qabo ama inuu maxram u yahay ma ahana. Wax kale iska daa, guriga laysla fadhiisanayo, meelaha cidlada oo laysla tagaayo, gabdhaha wiilasha markay saaka su-aasha ugu horreysa waa maxay? "Let's go out," bannaanka aan aadno, meel waa las qarinaya. Masalada kale oo zinada kaa celinaysa waxaa weeye guurso. Haddaad dareen qabtid, guurso. Maxay dhallinyarada u guursan laayihiin? Gabdho free ay haystaan, gabdhihii nama free ay haystaan. Qofka ugu yar waa qofka telefoonka ugu sheekeeya. Iska daa, guurso haddii Ilaahay uu aad awood haysatid. Maxaa kale? Waa mas'alada ugu daran, cadamu tabaruji wasufuur. Qaaqaawinta ha la iska ilaaliyo. Subxaan Allah, mujtamacii wuu baaba'aya. Dad baa meeshaan oo kale imaanaya, public ah, muxaadara ka jirto, isa soo qurxinaya, isa soo qaawinaya. Nin kasta oo jirkaaga fiiriya wuu kaa zinaysta, zaaniyad baa tahay aduguna. Iska daa wax kale, haddaad cadar ismarista ama barfuum ama bukhuur oo nin agtaada maraya uu ku bukhuuriyo, uu ku uriyo, ilaahu maad niqaabnaatid, zaaniyad baa tahay, ku bishaarayso. Waa xadiidka Nabiga sal Allah alay slam. Ilaahu maan dhammaanteen ahaano, waa khasab, waa zino. Mas'alada ugu dambaysa waxaa weeye tarku lkhuduuci bilqowl. Hadalka jiljilicsan iska ilaali. Hadalkaaga dhan formal ha ahaado. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar, wuxuu leey "Abaaye macaanto, aboo macaan." Goruu macaankeeda dhadhamiyey? Gormay macaankiisa dhadhamisa? Fiiri, waa zinadii baa la qurxinayaa. War waa maxay? Maxay tahay waxaan? Maya, hadda waxaaba soo baxdayba honey iyo sweetheart iyo son iyo waxaan inuu qofku daldalo. Tagas message-yada ay ciyaalkiinu dirayaan fiiriya, telefoonada ay ku hadlayaan dhegaysta, waxa ay ku hadlayaan dhegaysta. Gurigaagaa zina ku camiran, aduu ma ogid. Wiilkii wuu zinaysanaya, waa qayb zinaa. Gabadhii way zinaysanaysaa, waa qayb zinaa. Gurigii zinaa ka dhex socota. Aduu waxaad la haystaa zino inuu nin guriga yimaado gabdhaha kaa fulfulo. Ma aha intaa keliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo zinada muuqata iyo midda qarsoonba, quluubteennana uu taahiriyo, mujtamaceennana uu taahiriyo, gabdhaheenna iyo wiilasheennana inuu ilaaliyo. Wallahu yaquulu xaqa wayahdi sabiil, wabillahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Cabdirasaaq, muxaadaradii qayimka ahayd oo inoo jeediyey oo ka hadlaysay zinada iyo khutuurada aladiina hadaahum Allah.